Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Shirkii magaalada Muqdisho 3dii maalmood ee lasoo dhaafay uga socday madaxda koonfurta Soomaaliya, markaan sidaas leeyahay Puntland iyo SSC kuma jiraan, marka waa madaxda koonfurta Soomaaliya, afar madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 3 cisho magaalada Muqdisho ku shirayay. Ugu dambeyn warmurtiyeed baa laga soo saaray. Warmurtiyeedka dadka lasoo hordhigay oo madaxtooyada Soomaaliya shaacisay kuma jirto waqtiga doorashada la qabanayo. Maxay tahay sababto? Maxaa qodobkaasi loo qariyey? Miyaa lagu heshii waayey? Ma waxaa la arkay haddii la sheego waqtiga doorashada ay dhacayso in kacdoon dhaco, saamilada siyaasaddu ay caroodaan? Maxay tahay sababta loo qariyey waqtiga doorashadu ay dhacayso? Ila warmurtiyeedka laguma xusin waqtiga doorashada la qaban doono. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa sababta oo faahfaahsan oo dhinac kastaba aan ka eegi doono hadduu Alla idmo. Si lamida arrintii argagixisada Al-Shabaab iyo dagaalka ciribtirka koonfurta Soomaaliya waa lagu heshii waayey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jubbalandba waxay diideen ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud in la geeyo Baydhabo iyo Kismaayo. Sidaa darteed waa la isku fahmi waayey dagaalkii ciribtirka Al-Shabaab. Ayadana waa inoo muhiim sababta Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ciidankii Xasan Sheekh ay u diideen. Aad baan u iftiimin doonaa, dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo xusid mudan oon barnaamijka ku iftiiminayaa, markii laga soo tago qodobadii la reebay oo hoos loo dhigay sida doorashada iyo dagaalka ciribtirka Al-Shabaabba, waxaa jira qodobo kale oo hadda ku qoran warmurtiyeedka. Madaxweyne kastana wuxuu ku noqon doonaa maamulkiisa wixii ka dambeeya berri. Haddaba ma laga yaabaa qodobadaasi inay fuliyaan madaxda maamulada ee Xasan Sheekh la kulmay, mise arrintu waxay noqon doontaa keliya in warmurtiyeedkaasi shacabka la tuso, nin walbana uu danihiisa raacdo? Muhiim bay noo tahay arrintaasna, waan isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan wax faa'iide ah uu ka helay oo danihiisa quseeya ma jiraan. Si lamida madaxda maamul goboleedyadana faa'iido ay shirkan ka heleen oo danahooda ah ma jiraan. Markaan leeyahay danahooda, Xasan Sheekh dantiisa dan qaran Soomaaliyeed qusaysa ma aha. Danta ay leeyihiin madaxda afarta ay la kulantana wax qaranka Soomaaliyeed quseeya ma aha. Sidaa awgeed waa dantooda. Waxaan rabaa dadka inaan tuso marka arrimaha dantooda ah oo ay ku heshiiyeen oo ay ka faa'iideen shirkan Xasan Sheekh iyo afarta madaxweyne maamul goboleed. Qodobada iyo qodobo kale oo badankood quseeya shirka ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Anigu waxaan baahiyaa wararka qarsoon, shaqo kuma lihi wararka la shaaciyey, shaqadaydu ma aha. Maxaa qarsoon keliyaan ka hadlaa. War murtiyeed baa ka soo baxay shirkii Muqdisho madaxda koonfurta Soomaaliya uga socday. Shirkana waxaa bannaanka ka jooga maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland. War murtiyeed baa soo baxay, waad akhrisateen, waqti badan gelin maayo, laakiin wixii la qariyey keliyay shaqadaydu tahay, taasaan dul istaagaya. Haba yaraatee doorashada dalka laguma soo hadal qaadin war murtiyeedka. Maxay tahay sababta? Maxaa loo dhihi waayo doorashada waktigaasay dhacee, haba fogaatee? Maxaa loo qariyey? Maxaa dadka Soomaaliyeed loogu soo gudbin waayo? Sababta maku sheega. Waxaa lagu xusay horta warmurtiyeedka in guddi doorasho oo ay madaxtooyadu magacaabi doonto la horgey doono golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka. Guddigaasi doorasho in ay go'aamin doonaan doorashada dalka waktiga ay dhacayso. Waa guddi hadda kadib la magacaabi doono. Guddigaas golaha shacabka uu hortegayaa, kadib ayuu iclaaminayaa waktiga doorashadu ay dhacayso. Taas horta warmurtiyeedkaa lagu xusay. Su-aasha marka anigii adigaan isweydiinayna ka hor inta aanan runta hoose iftiimin waxay tahay: guddigaas madaxda maamul goboleedyadu sideebay ugu kalsoonaadeen? Haddii ayba dhab tahay in loo daayay waktiga doorashada ay dhacayso guddiga, sideebay ugu kalsoonaadeen? Ileen madaxda maamuladu inay ka degaan kursiga ma rabaane, sideebay guddigaasi ugu kalsoonaadeen? Haddaba runta ogaada, muddo kororsiyaa la qaybsaday. Guddiga doorashadana.
Madaxtooyada keliya magacaabay maysee, Lafta Gareyna wuu la imaanayaa, Axmed Madoobna waa la imaanayaa, Qoorqoorna waa la imaan doonaa, Cali Guudlaawna wuu la imaan doonaa. Guddigaasi doorasho hawshoodu waxay bilaabanaysaa muddo kororsiga kadib. Nin kastaba 1 ilaa 2 sano way sii joogayaan magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Kismaayo. Muddo kororsiyaa la samaystay, waana sababta loogu dhiiro waayey doorashada waktigaasay dhacaysaa in la yidhaahdo. Sababta loogu dhiiro waayey dadka in loogu sheego warmurtiyeedka muddo kororsiyaa la samaystay laba laba sano maamul kastaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa qasab inuu isagana muddo kororsi samaysto, maxaa yeelay haddii madaxda maamul goboleedyadu muddo kororsi qaataan, Xasan Sheekhna muddo kororsi ayuu rabaa. Shirkii dhammaaba oo saddexdii cisho Muqdisho lagu qabanayay, maxaan kororsanaa, maxaan cunnaa, maxaan boobnaa, dadka maxaan been u sheegnaa, intaa keliya laga hadlayay. Doorashana waa la diiday in hadda laga hadlo. Guddi la magacaabi doono markuu kalsoonida ka helo golaha shacabka kadib, guddigaas ayaa soo sheegi doona. Annaga carruur ma nihin. Been intaa la eg dadka sababta lagu sheegayo waa la yaabanahay. Shirkanna laba murti keliya laga sugaya, laba go'aan, go'aan saddexaad maba laga sugaynba: inay iclaamiyaan doorashada waktigeeda iyo dagaalka ciribtirka Al-Shabaab. Intaa keliya laga sugaya. Horta doorashadii waa laga gaabsaday, taasoo micnaheedu yahay muddo kororsi. Dagaalkii ciribtirka Al-Shabaabna ma naloo sheegin siduu u bilaaban doono iyo waktiga qorshuhu yahay iyo qaabka loo kala hormarin doono. Shaxda dagaalka ciribtirka Al-Shabaabna hoosaa loo dhigay. Marka muxuu qiimo leeyahay shirka? Ii sheega. Marka inkastoo markii horeba shir fashilan uu ahaa, haddana qodobadii dhexdoodii ahaabaa lagu heshii waaye, muxuu qiimaha u leeyahay? Waa la fashilaya. Su-aalaha marka isweydiinta badan waxay tahay: qodobada hadda ku xusan warmurtiyeedka ma fuli doonaan madaxda maamul goboleedyada? Ilaa warmurtiyeedka qodobo gaara la soo qaatay, inkastoo nuxurka uu ahaa war doorashada goormee la qabanayaa, doorasho noocee ayaa dhacaysa. Maxaa ka muuqanaya? Ma laga yaabaa inay fuliyaan go'aamada warmurtiyeedka madaxda maamul goboleedyada? Jawaabtu waa maya. Warmurtiyeedkan keliya waxaa loogu talagalay in dadka la tuso shirkii inuunan fashilmin oo looga dhuunto fashilkii shirka ku yimid keliya ayaa warmurtiyeedka looga gambanaya. Maahane madaxdu laba isi salaanto oo wax isku og meesha maba imaanba. Waxaa kaloo la yaaba in madaxtooyadii ay sheegatay in ay cod kalsooniya u heshay oo ay afarta madaxweyne maamul goboleed dastuurka ku qanceen oo ay taageersan yihiin dastuurkii uu bedeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaas Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaan ka sugaynaa afkooda ama warmurtiyeed iyaga u gaara inay noo sheegaan. Laakiin hadda waxaan hubaa arrintaas inay tahay Xasan Sheekh jeebkiisa oo uu rabo inuu dadka Soomaaliyeed tuso in dastuurkii lagu muransanaa uu yahay mid sharci ah oo ay aqbaleen madaxda maamul goboleedyada. Meesha waxaan idinka tusayaa marka Xasan Sheekh keliyu waxa uu rabay inuu beesha caalamka tuso afar madaxweyne maamul goboleed in sanad guuradiisii labaad dib u doorashadiisa oo ku beegnayd 15-ka bisha shanaad afar madaxweyne maamul goboleed uu la yimid, taa oo ka dhigan in ay keliya ka maqan yihiin Puntland iyo SSC Khaatumo, inta kale uu gacanta ku haysto. Inuu tuso sawirkaas keliya beesha caalamka waa danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu jirtay. Shirkii Muqdisho saddexda beri ka socday waa inuu beesha caalamkana tusaa si uu u yidhaahdo doorashadana anaa qoondaynaya, intaa oo maamul goboleedna waa ay taageersan yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan, madaxda maamul goboleedyadana hal dan keliya kala hayeen shirka, dantaasna waxay ahayd keliya muddo kororsi. Axmed Madoobena wuxuu rabaa inuu Jubbalantiisa iska joogo, Adwaalla ku imaayo Lafta Gareyna wuxuu rabaa inuu Baydhabadiisa joogo, Qoorqoorna inuu Kismaayo iska joogo, Dhuusamareeb, Cali Guudlaawoon Hiiraan gacan ku hayn xitaa inuu Jowhar iska joogo rabaa. Marka raggaana muddo kororsigaasaa dan u ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu sawirkaasi la galo beesha caalamka, uu tuso shacabka Soomaaliyeed oo u muujiyo afar madaxweyne maamul goboleed inay dastuurkiisa raacsan yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan marka, beesha caalamka ma soo dhawey doontaa? Anigoo og xog badan oo arrintaa ku saabsan, haddana kama hordhacayo.
Indhaheennan wax ku arki doonaa beesha caalamka iyo go-aankooda, hadday diidaan iyo hadday soo dhaweeyaan. Waxaan rabaa inaanan ka hor dhicin saacadaha nagu soo aadan oo murtiyeedkaas hadduu beesha caalamka ka gadmo. Maxay u dhimaysaa marka hididiiladii iyo dowladnimadii Soomaaliya? Dadkan inay wax kala fogeeyaan mooyaane waxba iskuma soo dhaweyn. Qodobada maanta aad arkaysaan oo idil waa burbur dowladnimo iyo fashil meel walba taagan. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Madaxda la rabo muddo kororsi inay kusii joogaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ila ma aha inay u hirgeli doonto, maxaa yeelay dadka Jubbaland degan Axmed Madoobe inay iska wareejiyaan bay rabaan, dadkii Galmudug deganaana Qoorqoor inay iska wareejiyaan bay rabaan. Hirshabeellena laba garabay u kala jabtayo, waa Hiiraan State iyo Hirshabeelle oo Shabeellada Dhexe keliya kusoo koobatay. Marka maamul laga cindiqaadsanayn ama aan laga taageersanayn dhulkiisana meeluu gaaraya ma jiro. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, daawadayaal, waa balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.